Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xilka qaadistii ay baarlamaanka Khaatumo ku sameeyeen madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kadib xilka qaadistii maalintii shalay ay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo ay xilka kaga qaadeen madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay soo dhoweeyeen xilka qaadistaasi, iyagoona ugu hambeliyeeyey baarlamaanka Khaatumo sida wanaagsan ay ugu hiliyeen shacabka deegaanadooda. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ka hadlaya arrimahaasi.
Xilka qaadistii taariikhiga ahayd ee shalay ka dhacday, muxuu ahaa, gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadiisa Buuhoodle, aad baan u soo dhaweynaynaa baarlamankii, muxuu ahaa, kulanka emergency-ga ku yeeshay ee xilka xayuubinta ku sameeyey mudane Cali Khaliif. Waayo Cali Khaliif cadaaladdiisa waa ninkaa Kayse iyo u kala hiilinaya, muxuu ahaa, iyo Cabdi Cagalule. Muxuu ahaa, Kayse wixii Buuhoodlaan weerarayaa, wax boloshiisa kamuu bixin. Cabdi Cagaluna wixii xilka xayuubinaha lagu sameeyo. Dee shacabka waxaanu leenahay Cali Khaliif iyo Cagalule cadaalada, muxuu ahaa, dee waa dareemaysa. Marka waxaanu leenahay waa soo dhaweynaa tallaabada haddaan nahay dadka degan gobolka Salaad, baan soo dhaweynaa.
Waxaan halkan waxa weeyaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, kuwaas oo sameeyey tallaabo fiican oo dan u ah shacabka reer Khaatumo, kadib markii ay ka qaadeen xilkii madaxweynihii hore ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, kaas oo waxa weeyaan hanayn kari waayo hoggaaminta dadkan iyo kalsoonidoodaba. Waxaad og tihiin Cali Khaliif Galaydh maalinta iyo maalintii uu ku soo biiray masiirka iyo talada ummadda reer Khaatumo, waxa weeyaan deegaanadooda say faraha uga sii baxayeen, maalin walba tuutagaa inay waxa weeyaan ay la wareegayeen Somaliland ama cid kale la wareegayeen. Waxaannu leenahay annagoo haddaanu nahay shacabka reer Laascaanood, waxaannu aad u soo dhoweynaynaa tallaabadaa wanaagsan ee ay qaadeen baarlamaanku. Sidoo kale waxaanu hambalyaynaynaa waxa weeyaan madaxweynaha, siihayaha madaxweynaha Cabdul Cagalule.
Waxaan u arkaa xilka qaadista uu ku sameeyey Cagalule waa madaxweynihii mustaqbalka, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay waa nin dhallinyaraa, waa nin hawlkara, waa nin wax badan qabtay, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay. Dadka Khaatumana waxaanu leenahay ku soo dhowow. Waxa weeye ninkaasi waa nin wax hawlkara, laakiin odaga Cali Khaliif Galaydh de waa nin meeshu doona aadaya, meeshuu xoolaha meeshu doona u mirdaraara. Ninkaas waxa weeye dee waxa weeye nin laisku halayn karo, Khaatumana masiirkeeda hayn kara maaha.
Annagoo ah dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood, waxaan isgarab taaganaa oo taageeranaa madaxweynaha cusub Cabdi Cagalule, taas oo baryahanba uu Cali Khaliif mijahabaabin ku waday maamulkii loo dhiibay taladiisa, taasoo iminka keentay inuu Cali hoggaan xumo iyo nidaam xumo ku soo kordhiyo maamulkii. Waxaanu haddaanu dhallinyarada reer Laascaanood, reer Khaatumo, aad iyo aad u taageeraynaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ahna ah hadda si ayaa madaxweynaha. Waxaan leenahay soo dhowo madaxweyne, waxaan leenahay reer Khaatumo wartashada madaxweynaha cusub soo dhoweeya.
Waxaan maanta u hambalyaynayaa, waa maalin taariikhiya, waa maalin gashay taariikhda adduunka ama dowladaha sidii dee macnaha waxbay ku dayatay Khaatumo dowladdii Puntland ee sida cad dowladda u riday. Waxaa dhacday cadaalad, waxaa dhacday kalsooni, waxaa dhacday isku tiirsanaan, waxaa dhacday midnimo. Khaatumo maanta muuqato iftiintay, waa qorax soo baxday. Dad baa waxay ka shaqeeyaan markay danta ummadda loo dhaqaaqo, reer hebel baa la doortay iyo reer hebel baa halkan laga soo eryaday. Waa reere maanta ma jiraan, masiirkii ummadda Dhulbahantaa la raadinaya. War maaha reerina Cagalule, waa nin Khaatuma u gowracan. Waxaanu leenahay ha guulaysato, ha midowdo. Madasha wadahadalkana waa mid loo siman yahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, ta Somaliland, ta Khaatumo, meel baynu isugu wada imananaa haddii Alla idmo. Ta Cali, kursiga Cali saaka uu waayey, waxay tahay xagga baashuu dee midhaa. Waxaad mooddaa shalay xilka qaadid Cali Khaliifa, iscasilaadda ninka la yidhaahdo Ciro. Waxaad mooddaa kursiga Cali Khaliif inuu macnaha baarlamaanka Somaliland uu dalkiiyo dadka u hayo, ummadda reer Dhulbahante masiirkoodii inuu halkaa maga ka soo cagaaray.
Waxaan soo dhoweynaynaa taariikhda lamiilaawanka ku tallaabsaday ninkii la yidhahdaa Cabdul Cagalule.
Xilka qaadistan ay sameeyeen baarlamaanka maamulka Khaatumo, kaasoo ay xilkii kaga xayuubiyeen madaxweyne Galaydh, ayaa kusoo beegmaysa xilli muddoxileedkii maamulkaasi ay gabagaba tahay. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.